Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkan waxaa mararti iigu ah islamarkaana barnaamijka ila daadihin doona muddada uu socdo hal abuur dhalinyar ah oo ku nool Hargeysa, Cadnaan Qabyo Tire. Cadnaan, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowaa Khayr walaal, aad baad mahadsantihiin idinka iyo TV-ga Shakaal, waad mahadsantihiin. Waan dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaadna siisana, waan kaaga mahad celinanaa. Muddada barnaamijku socdo waxaynu dhex dabaalan doonaa badweynta markaasi maansooyinka aad markaasi adigu hal abuurtay. Cadnaan waa nin dhalinyaro marka la arko wejigiisa amaba fayskiisa amaba aragtidiisa, haddana curinta markaasi maansooyinka uu curinayo, ambaha ka hadlo siyaasad, ambaha ka hadlo dhaqan, ambaha ka hadlo markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan, dadku waxay leeyihiin aad bay u kala wen yihiin. Maxaa kuu sahlay baad is leedahay inaad badweynta markaasi suugaanta aad xagga hore kasoo geshid, Cadnaan?
Walaal Khadar, waxa jira dee qofku wuxuu beryihii hore qofka caqabad baa haysatay oo waxa lagu baran jiray geedka, oo waxa bulshadeen waxay ahayd bulsho geedka iska joogtay bay. Qofku ilaa 40 jir gaadho uu dee amba aabihii meesha ka baxa mooyaane, geedka dee bulshada muu soo shaac bixi jiray, amba geed muu iman jiray, amba tale muu goyn jiray, amba madal muu iman jiray. Wixii oo dhan imika waa la bedelay oo qofkii dee iskuul buu soo gelaya, madrasad buu soo gelaya, halkaasuu bulshada iyo fagaaraha sida loogala dhaqmo amba loogala hadlo ka hor imanaya, halkaasuu hibadiisa ugu soo shaacinaya. Dee waxaa laga yaabaa imika adeerada ama walaalada oo kaa waa inuu 40 jir, 50 jir, 60 jir inaad adu macallin aad u tahay, waayo adu waxaad soo martay madrasad baad soo martay, dugsi baad soo martay, ku dhexa ku sare, dee heer jaamacadeed baad soo gaadhay. Marka wax badan oo dee wixii waxna waad baranaysaa, waxna markii wax shay kasta qayb hiba iyo hibadu ma wada mar kasta qofku hibadu labay u qaybsanta, inaad qayb sii barato dee professional aad kasii dhigto, iyo inaad dee marka hore iyo inuu Ilaahay marka hore ku siiyo. Marka markuu Ilaahay ku siiyo dee professional, qofka isagoo 20 jirba gaadhin buu professional hibadiisa ka dhigi karaya oo siduu isagu uu dadaal u gelin karo. Marka ma qabo xilligan waaqacan la nool yahay, maadaama bulshadu dee ages soo martay waqtigii indhahouska iyo industrialka iyo information, xilligan xilliga information technologyada tahay, wuxuu qofku ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda iyo informationada uu helaya kala duwan. Marka wax qofka isagoo naqan ba wax yaroo dee jaamacad gaadhin buu wax war seeganba ma jiro. Marka qofku inuu wixii uu ku dhex jiro, dee anigu professional baan ku ahay ma lihiba, laakiin ma ihi, ma lihi odhan karaba, laakiin qofku isagoo wax yaroo naqan baa professional buu ku noqon karaa wixii uu doonayay inuu ku noqdo. Waqti amba da' kaga xidhmi kartaa ma jirto.
Marka inaad maansooyinkan curisid ood bulshada usoo bandhigtid, kolba waaqica taagan markaasi aad adigu aragtid aad kaga hadashid, ma hibo adiga kugu gaara? Ma dadka qaar waxay yidhaahdaan hidaraac baa jira, ma sidee ku timid?
Niyo anigu berigii aan yaraa hore dhan waxaan odhan jiray waxay waa hibo, laakiin markii dambe baadhay dee waxaan ogaaday inay hiddo raac tahay. Waayo awowgii imika dee 100, Ilaahay cimriga u dheereeyo, 100 da'diistuu guriga joogaa, markuu waayaa kaaga sheekeey gabayadu tiriyay, gabayo fara badan baad arkaysaa. Allah u naxariista awowgii hooyo oo kale isna saasoo kale waan ogahay, laakiin beri dhaweyd baan ogaaday inay laftarkaygu hidda raac uu iska jiro ayaan ogaaday. Laakiin berigii hore waxaan odhan jiray hibo, laakiin imika waa hidda raac ayaan malaha saasay noqonaysaa. Inkastoon anigu waxabaan hibo wada aaminsan oo mid walba dee hiba tahay, oo waayo waxa laga yaabaa anigu kuwan walaalaha lahay inayna dee ama inayna heli karin, inayna curin karin baa laga yaabaa, inaan lahaynba curintii. Haddii markaa ay hidda raac tahay dee family oo dhan baa wada gebi lahaa sumaa. Marka imika hibadii aan waxaan aaminsanahay taad waalidka ka raacday, xaalado kale kugu ururiyay iyo ta hibada, wixiiba waa wada hibo al. Markaasaa laakiin markaa saa u sheegaysa bulshaduna ay u taqaanaa u dhigno hidda raac bay noqonaysaa.
Inta badan dadka arrimaha fanka amaba sidaadan oo kale maansooyinka iyo arrimahaasi ku taxalluqa waxay sheegaan inay dhib ka mutaan markay amba maanso soo bandhigayaan amba ay tixraac ambaba dabagal oo kale sameynayaan. Markaad maansooyinkaagu inta badan marka la eego meel keliya kuma koobnid, bulshadii waxbaad ka tiraahdaa, dhaqankii waxbaad ka tiraahdaa, meel kastood is leedahay daldaloolaa jirta waad ka hadashaa. Marka maxaad is leedahay way kuu sahleen inaad meel qodob kasta ka hadashid?
Anigu dhan ahaan kuwa lodkayga ee magaalooyinka ila jooga dhan ahaan badidooda waan ka nasiib badanahay, waayo anu laba nololood baan noolahay.
Anu waxaan ahay qof miyi ku dhashay, miyi ku barbaaray, miyi ku weynaaday, nolosha miyi ka jirto dhan baan waxaa la dhahaa dee professional ama macallin ku ahay. Marka waxaan ogahay waaqaca miyi ka jira, ama deegaan ha noqoto, caafimaad ha noqoto, xoolo ha noqoto, beer ha noqoto, waxaasoo dhan baan professional ku ahay. Magaaladii markii aan imidayna dee lodkii magaaladeeda waan la simanahay oo dee wixii marka waxaa laga yaabaa anu inaan dee mawjid ayna iyagu inta badan ka hadlin ama ayna dareemeyn badidoodu oo ina dee arag qof walba wuxuu uu ogyahay xaaladiisa ogyahay buu dareemay. Marka anigu labadaba saasaan haddii aad aragtay ka hadlaysa dhaqan ama dhaqaale miyi ama xoolo miyi ama deegaan miyi ka hadlaysa, way jiraan gabayo badan oo ka hadlaya nolosha miyiga. Waa saas ayaan kaga yar duwana. Marka waa laba nololood baan odhan karaa.
Maansooyin tiro badan ayaad tirisay oo barnaamij laba iyo saddex kuma soo koobi karno marka la eego baaxadda ay leeyihiin iyo markaasi sidaad u dhigtay iyo qaabkaad u dhigtay. Runtii maanso ka mida maansooyinkeenu barnaamijkeena dul istaagi doono sida gaarka daawadayaasha ugu iftiimin doono, maanshada waxaa ka mida Dugaal. Marka Dugaal bal siday ku timid iyo waxay ka hadlaysa iyo iyadaynu toos u geli doonaa.
Iyo Dugaal kolley markaynu akhriyano ama dariirayno meelaynu sir dul istaagi doono, laakiin Khadaro, waxaa jira qofku markii magaaladii lasoo galay, dad magaalo ay noqonay, nolosheenii ay magaalo ku xidhnaatay, nolosha way nagu adkaatay runtii. Noloshii waxay noqotay, waxaa laga yaabaa inuu qofkii aabihii dhalo ugu toddoba carruur ah, waxaa laga yaabaa inay intuba waxbarasho dhigtaan, hooyadiina waxaa laga yaabaa inay guriga ku ekaato, dhaqaalo keliya taa waxa laga yaabaa inuu matalan in dhaqaalo keliya taa aabbaha uu kusoo ekaado, cid kaloo ka caawinaysaana ma jirto. Markaasi qofkii ma helayo aabbihii, xataa hadduu dhabarka intuu iska jebiyo uu adkaysto adkaysto uu dadaal fara badan sameeyo, ma helayo nolol waaqicu caruurtiisa. Waaqica qofka in waaqica loo dhisaa ka wax walba ka muhiimsan. Dugsiyada nimankan dhiganana inta ule laga soo bilaabo la waday 12 sano la waday, wax alli wax macno loo ku dhex jira ma jiraan, wax kuma dhex jiraan qofka. Waxaa jira 10 habtee macnaha qofkii shahaadadan baa macno soo kordhinayso, qofkii mirdho caqabad ku noqoto shahaado la'aanta. Waxaa jira dadka qaar fahansan oo aan inta badan aan u arko dadka qurbaha ka yimid, oo maadaama waqtina aan macallin aan dugsiyada dadka badan waxaan ku arka dadka saas caruurtooda waaqic ugu dhisa dadka qurbaha ka yimid ama inuu qurbaha ama nolol aan teenan hayn in badan inuu kusoo noolaado soo arkay. Markaasi qofkii aabihii waxa laga yaabaa inta lagu iskuulka lagu diro, iskuulka wad, adna aan isdareemin, wad wad ilaa heer jaamacad markaad gaadho mas arkaysa adoo maran, wax alyax kugu dhex jira ma jiraan. Waaqicaagu ma dhisna, dhaqaale ma samayn kartid, dad la dhaqan ma lihid, waxa communication skills ma lihid, bulsho ma lihid, ganacsi ma samayn kartid, wax allaaliya xataa ma jirto. Markaasi waataynu aragno ilmo ilaa ulo ilaa heer jaamacadeed 16 sano ugu yaraan nus saaca iyo baska laga bixinayo. Xirfadaynu ku shaqaysana ma lihin oo karti ma lihin, dhaqaalaheeni bulsho ama shaqadeeni way iska yartay. Marka waxay ka warramaysaa maansada Dugaal, waxay ka warramaysaa ereyga dugaal waxay weeye wax rasiim ah oo gabow oo taya leh ka warramaysa oo lagu kalsoonaan karo. Marka waxay ka warramaysaa arrimaha qofka dhaqaale, arrimaha waaqica tushuushka iyo ku furmay, maadaama imka bulshadeenna arrimaha psychology ama cilmi nafsiga u dhimanayso. Mar kasta aad maqlaysa intaasoo qof isgubay ama istabay ama tahriibay, intaasoo dhan qurgooyo isku sameeyey. Waxay ka warramaysaa arrimaha dhaqaala oo wacyi iyo waana iyo tusaale dhigaysaa, arrimaha waxbarasho, arrimaha dad la dhaqan, inaha iyo inan kaloo fara badan bay Dugaal isdul taagaysa. Maansada waxay tiraahdaa Dugaal wuxuu dareennada hawsha badan waxay dumiyaan ka shee, digriga qalbigaaga saar, balaayada daah ka xidho, digtoonida digtoonidiyey dabcina daryeelka ku soor nafta. Derbiga baahida adkee, daruuruhu howlbadnee, dulqaadka hankaaga saar, dabciga guulaha rikiba haddii lagu sii durdurko mar buu darajada heliyey, wixii dayriyey u diid. Dayixu nuur buu sidaa cadceedda dadada la mida, dadkaa doorkaa ku jira markii aqli lagu dabxiro. Marka qofka aqligii markuu dadaal qofku sameeyo ee aqli ama garasho ama cid hagasa la sameeyo, qofku inuu sida dayaxa ama cadceedda inuu iftiinsano kana bulshadu u iftiinsanato hormuud u noqdo, halkaasuu qofku gaari karaa. Waa markii laakiin waaqiciisa sidan aynu inagu u noolahay maayo si kaab ka duwan oo ka toosan loo dhigo. Wuxuu dayixu nuur buu sidaa cadceedda dadaal la mida, dadkaa doorkaa ku jira markii aqli lagu dabxidho. Damaca sooyaalka haya wuxuu diiradda ku baray dariiqyada lagu aflaxo. Markii dardar laysku xulo, dahaadhe xidhmaa furmeed, dalqada howlaha dhex qaad.
Ku duru guulaha naf yahay, dilaaca ku yaal qalbiga haddii dawadiis la waayo, baryada Eebbaa dabiibta, daqiiqad kugu bogsiisa. Duufaanada yoolka buuba waxay dumiyaan adayga xirfadda lagu diiday yeelo. Maalin kasta dhaqan baad arkaysaa, waxaa xaaladaada caqabada ugu weynba waa saaxiibadaada kula jiraan, amba balwad ha kugu kaxeeyaan amba howlo kale ha kugu kaxeeyaan. Mar kasta waxaa dhalinyartu markay korayso caqabada ugu weyn waxaa kuwa lodkiisa ayaa kugu keenay. Wuxuu duufaanada yoolka buuba waxay dumiyaan adayga xirfadda lagu diiday yeelo. Markaad darajooyin hayso, makhluuqa kale kaama duwo, waxaad dalbataad heshaay, dariiqyada libin ma taalo. Inuu qofku ku adka dariiq inaad si kasta wax ma heli karta, waxaad u tabcatuun baad heli karta. Qof walba waxaad naftaada geliso, aqoonta, la dhaqan, cibaado, wax kasta, dhaqaale, waxaad naftaada geliso ma mar dhow ka soo baxay. Dariiqyada libin ma taalo. Dalaalnimo meel la suray haddaad war ka doon tidhaa, waxay kugu duubi uun siday ugu duuban tahay halkuu dacalkeedu yaal. Damaashaad ruux ku jira dayacay hawl uu lahaa, wuxuu iska diidayaa siday run u duuban tahay, wuxuu duwayaa aqliga. Dantaadu halkay ku taalo dulqaad baa lagu tagaa, marbaa dib jir loo noqdaa, dacarta lagu quudayda. Dabaylaha guuxa iyo daruuraha samada jira darbaa kartidood ku taga. Adoon digdigtaba awoodin, daciif layskama dhigay, marbaa daal loo muujiyaa, adiga yuu damac ku gabin. Dhuluu jiilaal dareeyey diraacda ku hooraysaa, waxaa dabnaheega yaal dareentiyo doogga hawra. Wakhtiga doorkiisa weeyi iftiin iyo dugul wareega. Siduu arrindood u yahay waxaa lagu door bidaa daloolka ku yaal irbade. Cilmigu waa daara dhisi, wuxuu dumiyaa jahliga. Alifka lagu daadahdiyo aqoonta lagu doodhabtaa waxay shidaysaa dabkoo qoryaha iska daata iyo wixii dogob ooli lahaa danbay ka dhex baadhaysaa. Qoryaha imika matalan markaa miyiga aad tagto, qofka miyiga markuu tago, dee inagu waxa magaalada markaynu joogno lacag baynu bixinaa, dhuxul baynu soo iibsanaa, ama waxaan samgaas ku shaqeynaya oxygen aynu soo iibsanaa, dabka ku shidana. Laakiin qofku intuu galabtii iska yara baxo ayuu halkan xaabo dhan ka soo guranaya. Wuxuu ka soo guranaya geedihii ingegay ee manaafacaadka ka dhammaaday ee shidmay ee shidmaya ingegay ayuu ka faa'iidaysanaya. Mar kale markiin magaalada joogno, maalin walba intaasoo tan baa Hargeysa laga qaada oo Itoobiyadan dalkan Itoobiya inoo intan inoo jira la geeyaa. Waxay ka faa'iidaysteen, inagu industrial warshadii ma lihin, laakiin iyagu waxay ka faa'iidaysanayaan teenan ka faa'iidaysanayaan daasada baarashka ta kalluunka ta caanaha, waxaan oo dhan bay gurayaan. Markaasi waa kuwa agab inooga soo sameynaya. Dhan kale marka laga eego, caagadeeri mooye saxada waraaqdeeri ku dhejisan waxa ku sawiran qof ku ridaya karto, qof ku ridaya shabag ku ridaya caagadii. Waxaa loogu talagalay inuu intu caagadeenu biyaha ka isticmaalno aynu meel ku ridno, ururino, weel dib agab aynu isticmaalno looga soo sameyn karo. Laba faa'iida ugu jiro oo mar waxaa ku jira faa'iidadii deegaanka iyo nadaafadda oo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan. Mar kasta caafimaadka health science marka laga hadlayo, bahasha malaariyada marka la dhaho, waxay nagu jiraysa, waxay nagu samaysaa biyahan aynu cabno, biyahan caagadaasi, kalluunkaasi, daasadaas biyaha dhex fadhiisana ku dhalasaa, inoogu tarmasaa, halkaasi inagaga imanaysa. Waa tii beri dhow sida dhan inoo saamaysay ilaa imika saameynteeda sii joogto. Marna deegaankiiba ayaa nadiifaanaya, marna waxtarkeeda ka faa'iidaysana. Markaasi intaas waxay gudbinaysaa xogta bartaa ku jirtay gudbinaysa. Wuxuu yidhi wixii damal meel ku yaal hadduu roob dhibic ku daadsho, wuxuu yidhi alifka lagu daadahdiyo aqoonta lagu doobdhibtaa waxay shidaysaa dabkoo qoryaha iska daatay iyo wixii dagab ooli lahaa waxay danbay ka dhex baadhaysaa. Wixii damal meel ku yaal hadduu roob dhibic ku daadsho, qoyaanku ma duweye balgaro, qoyaanku ma duweye balgaro. Markii daas dhisa la yidhi, dugsoon lagu diirsaday, sidii darar looga baxay, waxaan uga door socdaa cilmiga dunidii bedelay, aqlaa lagu sii durkiyey. Noloshu waynaga hore sheegno saddex age soo martay. Agekii u horreeyey maxaynu sameynaynay? Dadkeenu waxay sameynayeen markii ugu horreysay way iska cawr cawray haayeen. Markii dambe way fahmeen horta cawradii looma adkeysan karo. Waxay sameeyeen inta cawrada, intaa yar cawrada keliyata xubnaha taranka, inta dhirta la diiro oo meedhax laga dhigo, in intaa yar lagu xidho cawrooyinka. Geedahana waynu geli jirnay, geedkaynu fuuli jirnay, bahalkaynu ka fuuli jirnay, halkaas habeenkii geedaha lagu dul seexan jiray. Caqligii waa la fikiray, waxaan ma soconay baa layidhi. Isla geedkii intaasoo waxa laga yaabaa geedka inuu labada qofba geed wada fuulayaan. Inta waxaasoo dhan laga baxay baa Imika guriga miyiga de waad garanaysaa, aqal Soomaali waad garanaysaa, lagu sharixi maayo. Aqal Soomaali gebigiisu wuxuu ka dhisay geedkiibuu ka dhisay, ama caws ha noqoto, ama xadhig la soo ha noqoto, ama geedka xididkiisa oo dhigahii iyo dee dhigtii loolkii laga sameeyey ha noqoto, waxaas ama kabadii ha noqoto, waxaasoo dhan inta waa la fikiray. Geedkiis marka hore saa aynu u duul fulinay keliya inaan cilmigiisa garanayn ayaynu ilbaxnay, guri dhan baynu ka dhisan. Marka macnaha halkaasina macnahaasi gudbinaysa. Wuxuu yidhi: wixii damal meel ku yaal hadduu roob dhibicda daadsho, qoyaankuma duuye balgaro. Markii daas dhisa layidhi, dugsoon lagu diirsadayo sidii darar looga baxay, waxaan uga door socdaa cilmiga dunidii bedelay, aqlaa lagu sii durkiyey. Intii dabin laysku dhigo adoon dadba eegis odhan, duruuftaa laga bartaa intii dakhar iyo xanuun leh. Dardaaranku siiya nafeeye, jib baa dunidani dhex taalla, dabayl fooraha u eega, halkuu shar ka soo degiyo furee daaqadda qalbiga. Waxaan dux ku sheegay iyo tusaalaha doorka mudan, duntii maansada ku guray. Waxaan dood kaga bax idhi, wakhtiga dayax kaaga lumay adoon uurkaaga durin, darsaa laga sii bartaaye. Khiyaalka adoon ka doodin, khiyaalka adoon ku doodin, dugaal dugaal waayaha ka dhigo. Intaasaan maansadaa kaga baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waa maanso wax ku ool leh oo dabcan meelo badan taabanaysa. Dad daawadayaashu aad bay u fahmeen oo uma baahna faahfaahin kale oo Cadnaan baa faahfaahiyey. Markaasi barnaamijkeenu hore ugu sii socon doonaa. Cadnaanow, ma jiraan kulley maansooyin badan baa tirisay, laakiin mid ka mida maansooyinkaa tirisay oo had iyo jeer kugu soo noqnoqoto, saameynteeda inta kugu yeelatay, amba lagu yidhi war maansada maxaad sidaa u tidhi, amba oo dib kugu soo noqotay bulshada dhexdeeda?
Niyo laba mid baynu u kala qaybeyna. Midi waa midtaa bulshada arrimaheega ka hadlaysa, arrimaha waxbarashada ka hadlaysa, caafimaadka ka hadlaysa, deegaanka ka hadlaysa, siyaasadda ka hadlaysa. Markaa taasi dad fakal qolo gaara, koox gaara ku weydiinaysa, saxafiyiinta ku weydiinaysa, dadka waaweyn baa ku weydiinaya, ya dee qoladaasa ama qolada aqoonta waxaasaa ku weydiinaysa, oo dee waa wax iyagu dareemayaan. Waa ninka odhan jiray qof walba wuxuu dareemaya unbuu ka hadla. Qolana waa arrimahan jacaylka. Qoladaa markaa aan ku sheegay hore arrimaha bulshada ka hadlaysa, tuwaad adiga laftarkaaga weydiisay oo codka shacabka waa dhowr la yidhaahdaa ayaa ka mid ah. Gabay la yidhaahdo Gacan Dhaaf oo arrimaha tacadiyada iyo bulshada waxaasi ka hadlaya ka mid ah. Way fara badan yihiin, ilaa 10 maga maanse ayaan ku gaadhsiin karaa. Laakiin waxaa jira arrimaha jacaylka marka loo jirana dhowr baa jira. Maanse dhahaya la yidhaahdo tu haysoo warwarin la yidhaahdo, iyagana dhowr baa jira, iyagana dee qolo gaara ama asxaabta dee ama asxaabta jacaylada la noole, qolada kale mawjadaha la nool baa jira.
Codka shacabka oo kale waxaad kaga hadashood maansada kusoo wada koobtay dowladdii, siyaasaddii iyo shacabkii oo de bulshadii. Marka maxaa kuu muuqday markay maansadaasi si maxay curinteedu ku dhalatay markaad maansadaa curinaysay?
Iyo Khadar, waa si fiican wallaahi. Waan tabayay waqtiyadaas oo dhanba, laakiin markii aanu qisadii aan ku sameeyey waxay ahayd habeen Rabadaana baa jirtay, roob baa xoog da'ay. Weynaha kuu sheegayay, roob baa xoog adag si adag u da'ay, dabeetana wuxuu qaaday malaha ilaa 20 gaari oo Hargeysa. Geerisho dhan buu furtay. Madaxa waxaa xasuustaa laga 21-kii bay ahayd baan jeclahay. Geerisho dhan buu furtay oo waa daad hadla waxna ka hadlan. Roobka siisa kale saameyn kale muu lahayn oo dhismaha muddo, laakiin daadkii baa intuu xadkii dhaafay dooxa Hargeysa buuxsamo soo fatahay. Hudheelada ku yaala dooxa qayb dhan buu qaaday, geerisho dhan buu qaaday, baabuur dhan buu qaaday. Wanagii dee bulshadii wanagii arkanay dad inta dee social u dhiman gaadhay oo iyagu isku dhex tuuray lahaa biyaha igu sii dhex daaya, gaarigan anigu ma lihiyo, iskama bixin kare, anay sii daaya aan raace. Waad xasuustaa. Markaasi in yar ka hor haddaynu dib u noqono, in yar ka hor bulshadeena, weliba bulshada barigeena ha u badnaatee, bulshadeenu waxay u dhimatay gaajo iyo oon iyo haraad bay u dhimatay. Xoolahoogii oo oon bay u haraadeen, xoolaha laga soo geela iyo ariga daroor iyo meeshaa kasoo guura waxay degayeen bartan Gabiley iyo Wajaale Boorama degayeen, sanad kasta inuu degayeen, cisho dhoweedna saasoo kale baa. In yar ka bacdi malaha iyadoo 4 bilood gaadhina Rabadaan ka bacdi haddana wallahi sideedii ay loo dhimanayaan loo dhintay. Markaasi dee anugu waqtigaasi muu jirin, waqtigan maansin tiriyey biyo xidheenka Gabiley oo kale muu jirin, laakiin waan ku faraxsan oo markii xariga saa looga jaray waan booqday meeshu, waan tegey, biyo waan si fiican baan soo daawaday. Laakiin Waxaan anigu markaaba tabiyay in biyo xidheennadaas oo kale la dhiso. Tusaalehaan haddii kaasi la dhiso, ku kale bartan laga dhiso, la wado la wado oo midkiiba ilaa 40 kilomitir loo dhexaysiiyo, dee biyo xidheennadaas biyahaasna waa biyaha intay iska tagaan dooxa ku dhacaye way noo xidhmi lahaayeen. Wax soo saar beerood baynu ka samaysanayn. Oo wadiga arkay haddaad tagtay biyo xidheenka imika la sameeyey gobolka Gabiley, wada arkay sida loo sameeyey beeraha iyo waxa beer ku xiran ee khudaarta ka soo goda uruurtii, waad yaabsay waxa dad u shaqo taga. Sidaasoo kale haddaynu sameyno, xoolaheenna way cabi lahaayeen oo xoolo oon iyo haraad nagama lahaadeen, dadku way ku hawl yareysan lahaayeen. Wax soo saarka dalagga iyo beeraha, khudaarta magaalada Hargeysa dee inta yar hareeraha magaalada Hargeysa ku filnaan lahayd, inta 3da cisho gaadhigu dalka Itoobiya nooga soo socday, iyaguna waxbay naga dhoofsan, waxbay nagaga bedeleen ee noo soo raray, noo soo iibgeyneen. Marka waayahaasi bay ka hadlaysaa. Dhan kale waxay ka hadlaysaa xagga siyaasad xumadeennay ka hadlaysaa. Dhan kale waxaan ku jiray beri dhakhtarada in yar ka hor, waxaan ku jiray dhakhtarada Hargeysa, dhakhtarada u waaweyn ee dowladdu leedahay ayaan ku jiray. Dabeetana waxaa dhacday dhakhtarka anigu aan ku jiray dhir baa hoo anu waarkan ale dhir baa intay baxday baxday meel walba daaqada ka soo gashay, habeenkii kaneecaa nafta kaa saaraysa. Sidaas si lamida waxaa yaalay gidaarada habeenkii haddaad aragto waxa waa lagu qayla, habeen oo dhan waa lagu qayla. Xataa dadka haya ee dabalwadaha leh dadkooga intay iska seexda ku dhaamay qayla. Waxaa jira asxaab kale oo asxaabtan kale ee la qaysho oo timaada oo la qayla. Markaasi bal adu sawiro waarkii qofkii xanuunsanay uu yaallo oo gidaarkiisii sigaar lagu cabayo, lagu qaylayo, giddi habeen lagu soo sheekay, lagu soo jeedayo, lagu sheekeysanayo, heesa dee canjirada ka baxaya, buuqaas iyo habkaas kana habka caafimaad bay ka hadlaya. Dhan kale waxaa ka warramaya wiil yar baa warramaya, wuxuu sheegaya inaan isaga la barin, waxba la barin, cilmi lama barin, waxba lama barin, wax tayo lama barin. Inta dugsi laga soo bilaabin baa la wada wado heer jaamacadeed baa la geeyey. Wuxuu fahmay markii dambe uu ogaanaya in la baray lodka in kuwa reer galbeedku dhaleen sida gacmaha la hoos dhigtay dadka loo baryo inaan la in la baray ee la baray een la barin in wax la soo baxaan ama cilmi ama wax tayo leh ama wax samaystaan ama wax noqon karaan inaan la barin. Saasuu ka cabanaya. Waxay sheegaysaa dee intaasoo kun oo imika halkan ku soo kaya maansin ugu dhex tegi karna iyaga dadka furfuranta intaasoo howlood oo dee murugadooda leh oo dhibtooda leh oo intaba inagu aynu adiga iyo aniga iyo laba qof oo kale oo isu taga ayaa xallin kara. Wasiir kasta ama shaqo kasta ama dowlad kasta ama institution kasta ama hay'ad kasta hadday garato waajibkeeda si fiican bay ayaynu u qabsan karnaa, heerkiinu gaari karna. Waxay ka hadlaysaa wax cid kale aynu ka doonana maaha, waxaynu dhexdeena dayacno. Marka waxaan sida codka shacabku waa dhowr baa la dhahay. Marka codka shacabku waa dhowr wuxuu ka yimid codkii shacabku dhowr waa tirada aan buuxsamin ilaa 11 ilaa 10 gaadhin. Codkii shacabku wuxuu ka yimid waxbarashadii baa dhibaata ka soo laga soo ooyaya, caafimaadkii baa laga soo ooyaya, deegaankii baa laga soo ooyayaa, amnigii baa laga soo ooyayaa, oo maalin walba halkii dowladdu ka xallin lahayd reere xalinaya oo reeriyo caaqiliyo odaynta laysku keeno la xalinaya. Waxaa kaloo la xalinaya dee biyihii iyo waraabkii baa la xalinaya. Hargeysa lagu leeyahay intaasoo sano iminka Hargeysa dee toddobadii sano inu maqlay biyo ballaarin baa socoto maan maqlay toddobadii sano u dambeeyey waa biyo ballaarin baad maqlaysa. Waxbarashadii waa saas oo kale, caafimaadkii waa saas oo kale, amnigii waa saas oo kale, deegaankii waa saas oo kale. Wasaaradda imika haddaad tagto ood ku tiraahdo mashruucan amba fikradan deegaanka lagu badbaadinaya ayaa joogtaa, maba helisid, wasiirkii ma helisid, waashmaan ninka askariga xagga jooga xagga hore jooga ayaan soo dhaafin, wuxuu kugu odhanayaa la hadal. Xageen kala hadlatay maba aqaanabe anigu dee haddaa seen kuu sii day oo dee seen sii dayan ninkan anigu u shaqeeya anaa u tegayo intaan u tagan dee ballan baa laga qabsadaa. Ballanka hadda intaan u tagan hadda ka soo qabsanaya maalintan ballaman isaga aan ka soo qoranaya iminkay banee may la hadal, xageen kala hadlaa, lambarkiisa ma hayabe. Qofkan waxaa loo fadhiya waxaa loo haysaaba qof isagu meheradu samaystay oo dee keli u leeyahay, qof bulshada u soo geli karto loo iman karo oo lala fadhiisan karo oo lala sheekaysan karo oo wax la weydiin karo oo iskuma qababa. Marka caqabadda ina haysataa ayaa bartaas. Marka codka shacabku waa dhowr bartaasi ka timid.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga nimaadno maansooyinkii arrimaha bulshada ka hadlayay oo dabcan aad intaa way ka tiro badan yihiin, laakiin laba ka mid aynu soo qaadanay. Dhanka badweynta jacaylka oon dabcan ka maqnayn baynu u yar bayri doonaa. Maansada Laxaw waa jacayl.
Laxwniyo waxa weeye waa gabay jacayl. Inkastoo maan soo dheerayn waxay ka hadlaysaa arrimaha jacaylka ka hadlaysaa. Marka jacayl kalama geyn mayno dee jacaylku laba qof unbuu dee jacaylku arrimo bulsho saa u sugi ma ka dhigi kari mayno, laba qof buu ka dhexayn karaa.
Laba qof oo dee jacaylku fara badan yahay, mar waxaa jira kii hooyaa, kii aabbaha, kii walaala, kii dee qofka qalbigiisa waxa ku jira ma garan karno. Laakiin jacaylka inagu isla naqaanay sida caadiga la iskula yaqaan waa ka labada qof ee lamaanaha ka dhexeeya, ama markaa isqabaan amba yna isqabin. Marka waa ninkan ninbaa ayaa matalan hadlaya, wuxuu odhanaya gabadh buu u sheeganaya jacayl. Wuxuu u sheegayaa waxa maanse ku kalifay, isagoo isagu arrimo dowladeed ka hadlayn oo arrimo dowladeed cid u xil saaran oon garsoor iyo sharci yaqaan toona ahayn, arrimo bulsho aan xilkeeda. Wuxuu maansadan mar kasta uga hadlayo ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa qofku quruxdeeda iyo wanaageeda ayuu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay rag labka, macnaha wuxuu ku leeyahay lab rag baa ku arkaya iyagoo daalan oo iska tabcanso meel maraya, ayaa adoo meel kaa arkayaan saacaddaasi awood yeelanaya, power yeelanaya markuu odhanaya. Marka ammaan humaaga ku jira waxa weeyaan buunbuunin baa ayaa ku jira. Iyo ekeeye, labadaa humaabay u badan tahay. Sidoo kale wuxuu odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa wadka haddii aan anigu ku odhan karo, haddii aan caqli gal noqonaysa jiri karayso malagul Jibriil inaan wadka kuu iman baan anu ayaan saasoo kale ayaan codsan lahayo. Waxaan ku odhan lahaa sidoo kale haddii suurtagelisay jidka siraad inaan lagu marin oo lagu dhaafiyo. Arrimo fara badan ayuu saas ku hadlay. Ugu dambeyn wuxuu ku odhanaya inaan adiga mooye qof kale ma lihiye, dee saa ogow. Ugu dambeynta wuxuu kusoo gabagabeynaya meerisi odhanaya waxa ka ilaali jacaylka duulduulka, amba inaan jecelnahay amba xogteena cid kale hesho, waayo mar kastoo qofka labada qof xogtooda cid kale hesho siday u kala furanayaan ama loo kala furayo ayaa aada u fudud. Marka intaasuu talo ugu soo gabagabeynaya. Marka macansada Laxw baa la
Wax yar daawadayaasha haddaad u dulmartid.
Wuxuu odhanayaa, wuxuu ku bilaabayaa: laxwiya anoo tuban muusig maansalalabkayga, murti aan lishaamiye madeni midhaha luulkaay, dowladaha loo yar uma noqdo layma diran taas, liska caashiq adiga hantee hooliq malabkiisa, ku luqluqo xiskaan, ku luqluqo xiskaan diriirshayow daacadu ladaabo, liishaanka xubbigiiyo dareen loofkani haleeyay, litaaqada ee haysiya naftani ku ligliganaysa, leeb baa ku yaal ixulay ixulay, leeb baa ku yaal ixulay luuqa wadnahayga, xasuusaha iligligaya waa kun libinlaabay, xasuusaha iligligaya waa kun libinlaabay, dawadii ladnaanshihi isii laabta aan tabay, jawigaad labaysaa murwey inku ku ladaayay, libdhadii cadceeddii dayixu waa ku dabaluud. Wuxuu ku odhanaya dayaxa iyo cadceedda dhanba adigaa u iftiimay ku dabaluuday, adiga ka horeeya. Libdhadii cadceedda iyo dayixu waa ku dabaluud. Jawharad lamoodiya adaan kugu ladayaaye, lab lulooday goortay arkaan laaca quruxdaada, lugahoodu awood bay faraan laafiya xaragoode, dhadigaad u tahay laambadoo eegta dhadigaad u tahay laambadoo eegta leyrhkaaga. Lab lulooday goortay arkaan laaca quruxdaada, lugahoodu quwad faraan laafiya xaragoode, dhadigaad u tahay laambadoo eegta leyrhkaaga, laxawsiga dareenkiiyo bogan siiye laqinta, laxawsiga dareenkiiyo bogan siiye laqintaada, kama leexan ayaan qura waan ku lalayaaye, lilaahi adaan kuwee hayga lama doodin. Guulaha la gaadhiyo hadduu aadmi laban laabo, guulaha la gaadhiyo hadduu aadmi laban laabo, waxa tahay lib aan haysto oo qoorta lay sudhaye, luuqdiyo codkaagaan dhugtaa leyl habeenkii, iilingaxan taswiirtaadu oo looga ii haatay. Loogada waad garanaysaa in meesha wax astaanta lagu garto, codkaaga iyo taswiirtaada ayaa looga ii haato wax lagu garta ah. Iilingaxan taswiirtaada looga ii haatay, liidasho anoo eedayoo low ka dhutinaya, naf la ciiftay laymoodayoo liiga kicin waayey, lebiskaaga goortaan arkaan laba digleeyaaye, liibaantu waxay saaran tahay baabacada laaban, liibaantu waxay saarantaa baabacada laaban. Lacalaba haddii ay dhici lahayd malag la laaluusho, wadka leexi baan odhan lahaa, waa si la qoraynin, jidka ina siraad lagu marshaan waan ka lalin lahaa, jannadan ku lama doodi lahaa laagaha fardowsi, kol hadday awood tahay ludaa qadar la baajaynin, ifka intii aad ku ladantahe aad laydha nuugayso, xushmad iyo qadarin liicsamayn lega kuu gelin. Qof yahow ladnaantaa ku dega waana laasimay.
Laxawgiiyo xanuunkii daaleebka igu yaalay, sida aad lurkay iga tirtaan kugu loognahay, biladii lilaahida ayaan kugu larayaaye, ku laafiyo naftaydani adaan laabta kuu furay. Wuxuu kusoo gabagabay luxdanaanta weeye jacayl, waa awoodda ama adkaysiga. Luxdanaanta weeye jacayl, liicid ka ilaali, luflufkiiyo ka xeer nacabku way ligligayaane, warka sheeda loo leliye diid waa laciifnime. Intaasi laxa kusoo koobaysa.
Aad runtii waa maanso aad iyo aad dabcan u habboon oo markaasi si weyna uu inoogu soo koobay Qabyo Tire abwaanka amaba idhaahda hal abuurka Cadnaan. Gebagabadii baynu kusii siqanaa Qabyo Tire. Marka ma jirtaa maanso kalood adigu jeceshahay amaba adigu si gaara aad u jeceshahay, maansooyinkaa kale uga jeceshahay oo had iyo jeer aad kusoo hormarto oo daawadayaasha uga tagno?
Haa, waxaa jirta. Kolley horta nina xoolihiisa ma kala jecla oo, laakiin waxaa markasta jirta ama laba sababood unbaad shay maansada lagu dhaha. Markaad intuu qof halkaa waddada ku qabto, maansadaad jecesha, suugaantaada u jecesha sheega lagu dhaho unbaad u sheegi kartaa. Matalan iminka haddaad kambaniya leedahay fara badan, ka wax u soo saarka badan unbaa haddii lagu weydiiyo wax ka sheeg loo amba tafaasiir naga sii unbaad sheegi kartaa. Sidoo kale haddii aad xoolo leedahay, tusaale iminka geel leedahay, haddii lagu dhaha geelaaga hasha aad u jeceshahay noo sheeg, hasha caanaha badan unbaad noo sheegi lahayd. Marka haddaba dee hal abuurkuna waa saas oo kale oono laba sababood unbuu u sheegi karaa. Tusaale ahaan markan dee inkastoo weli ku odhan jira labaa loo kala qaybin saameynta tu jacayl iyo tu arrimo bulsho, laakiin arrimaha jacaylka oo kale marka sheega lagu dhaha laba unbaad u kala sheegi, unbaad u xasuusan kartaa. Midaas waa mid in qofku dee saameyn adag ay kugu yeelato, ama wixii aad aragto ama wixii ku damqayo xanuun wax markasta ay kaa baabinayso ama kugu arko, iyo in maansada u cusub ay u dambeysay ay tahay. Marka iyadoo maansadii cusubna ayna ahayn, waxaan maansadan aan sideeda iskaga jecelahay waxaa jirta jacayla oo ammaana iyadna Dhaaya ayaa la idhaha. Kolley laba jeer hore inaan waxaan malay mar hore inaan akhriyay, laakiin Dhaaya ayaa la idhaha maansadaas iyadna jirta.
Maansada hadda wax ka mid ah.
Wuxuu idhahdaa: nafta waad dhidhisaaye, dhibta waad ka jirtaaye, dhakhtar baad u tartaaye, ilmadaad ka dhurtaaye, farxad maad ku yar dhiirin, dhaqankaaga aloosan dhaxal baan ka helaaye, dhaxan baan ka jirtaaye, taladaan ka dhugtaaye, cashar maad igu dhiifin, dhudamaanka ku taallaa dhiiggaad u dirtaaye, socodkaan dad ku dhaafo adigaa dhudhunkiisa ku dhadhaaba tallaala. Dhaqankaagu idgoonka caraf buu dhaliyaaye, wadnuhu dharbiyaa, in yar maad u dhowaani udug baad dhaysisaay. Noloshaada bal dhowrtay, kartidaadana dheefay, xubbigii dhutinayey durba dhuuxu adkaay, mahad maad ku dhambaan. Dhir magoolo istaagtay, dhibiciina ku hore, hilaacuna dhex roore, onkadkiina dhawaaqay, u humaaye dhowaati. Sida buurta dhulkeenna dhagaxaan isa saaran, dhanna dhool ku da'ayo, dhaqsa kuugu hiloobay, dhoolahaaga caddaanka yar casuusna ku dhuuntay, ilka qurux badan oo cadcadcad, laakiin in yaroo dabar casana ku dhex jirta. Dhoolahaaga caddaanka yar casuusna ku dhuuntay, ciridkaagan yar dhoobo daymadii dhargiyaane, noqo dhaayaha jooga dhinaciyo hortayda. Dhaayo qof mar kasta hayga dhaqaaqin weeyaan, aadi iyo hor joog. Sida ceelasha dhaanka biyihiina dhacleeya, raha dhaada guraaya, uniyaayara dhoofay, dhab jacaylkuna yaalo, laga dhaawac jiraayo, loona dhayma sameeyo, nasab weeye dheeho giddigoodba bal dhaafay, dhan kastoo laga eego dhammidoodba haweene ka qardhaas dhigahuunu. Marka aad idhahayso ereygaaga dhex taalan, sida sheekha dhigaya cashar uu ku dul dhaartay, anigoo dhibsanaynin dhuuntaan mariyaay oo codkeyga sida cashar wadaad dhigayo diini ayaa igu dhaadhacsan yahay. Cashar marka aad idhahayso ereygaaga dhex taalan, sida sheekha dhigaya cashar uu ku dul dhaartay, anigoo dhibsanaynin dhuuntaan mariyaay, qalbi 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 ii yara dhaadhi, iina dhaara inaanad weligaa i dhibaynin, cidla iguna dhaafin. Sida dheeha cirjiidhka qorrax soo dhalanaysa, dhul iftiinku ku saaqday ee dhex joogta, daruurna jeegaan dhalanayso, dharabkiina dul yaallo, dhir magool la dhacaysa, igu dheerid macaanto. Taladayda dhammaadka ha u dhowaanin nabiibka, Cadowgeena ku dhiiran, nacabkeena dhisaaya, xiriirkeena dhibaayo, xasad weey dhammaane, dhegta ha u jalaqsiin, isna dhaafi warkooda. Saasi maasida dhayana odhanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii barnaamijkan marana, Cadnaan Qabyo Tire, intaynaan barnaamijka gebagabeynaynan soo xidhin, jaaniskan ku siiyo wixii talo iyo tusaale aad bulshada la wadaagaysid, maadaama macalin bulsheed tahay. Waxaa la dhahaa hal abuurku waa macalin bulsho, oo marka jaaniskan ku siino ama fursadda ka faa'iidayso.
Horta niyo qofku markii uu wayna hore u sheegay, qofku markuu korayo caqabad fara badan baa lasoo gudboonaata, caqabad aad u fara badan. Kow, innaga marka bulshadeena la eego, dhaqaale xumada, dhaqaale la'aanta ama dhaqaale xumada ama shaqa beelka ayaa ka lambar one ka ah. Lambar laba, waxbarashadeena oo manfac lahayn, oo qofkii hadduu waxaa imika qofka keliya waxaaba dismoral kugu ridayaba oo niyad moraalkaaga xumaanaya keliya ku xumaanaya. Haddaad suuqa Hargeysa dhex marto, sabab meel fog baa ka eegin, qof adigu waxaad soo martay one ilaa jaamacad baad ka goysay, waad usoo adkeetay xanuunkeedii leedahay, imtixaan waa kolley, waxaad tahay dee qof jaamiciya tahay, dhibaatooyinkeyga waxbarashada hawshay leedahay waad arkaysa, dhaqaalahay leedahay, inta maalin dugsiga dhaqa waxa fiiga ama bisha la yidhaha lagaaga joojiyey waad garanaysaa xanuunkay leedahay. Macalina waa soo, ardayna waa soo. Sidoo kale jaamacadda waad garanaysaa xanuunkay leedahay. 3 bilood oo semester soo dhiganay, maalintii u dambeysay lagu ilaa semesterka lacagtiisa bixinaysid geli maysid, xanuunkay leedahay waad arkaysaa. Ka kaale suuqa Hargeysa, waxaad arkaysaa qof tayo, markaan waxaan sheegayaa tayada waxbarasho xumaanteen, qof adigoo intaasoo dhan soo dhameeyay waxbarashadii oo dhameeyey, qof suuqa Hargeysa intuu waxbarashadii dugsiga hoose idin kaga dhacay ama iskiiba iskaga tegay oo iska xamaalo, iska shaqaysta, oo qof yar oo qof jaamacad ka soo baxay u shaqeyn oo gumaysanay, wax yaroo naqan ugu shaqeynay ayaad arkaysaa. Markaasi waxaan imika ka hadlaa dhibaatooyinka cilmi nafsiga nagu keenaya. Markaa qofkii markuu shaqo waa dismoral baa ku dhacaya, warwar baa ku dhacaya, jirhkiisii baa xumaanaya, noloshiisii baa xumaanaysa, dabeecadiisii xumaanaysa, cuntadiisii baa xumaanaya, fitamiinadiisii, noloshiisii oo dhanba qofkii way isbedelaysa. Marka anigu waxaan qofka aan ku dhiirin lahaa iyo xirfado, xirfadaha ayaa wax la bartaa. Tusaale ahaan imika stuudiyaha quruxda badan laynu fadhinaa, saa u qaabaysan arkaysa, waxaa laga yaabaa qofka sidaa imika u dhisay inuuna waxbarashaba soo marin baa laga yaabaa, inuu xirfad, waa xirfad, skills weeyaan. Waxa saa u quruxda badan ee lagu dhex raaxaysanayo stuudiyaha quruxda badan leh iyo meelaha kale haddaynu arkanay shirkadaha u waaweynba dadka ka shaqeeya saa u qurxiyay, waxa weeyaan waa xirfad. Haddii aad wax qorayso waa xirfad. Haddii aad kombiyuutarka qaybi intaasoo kun oo qaybood buu leeyahay, shaqo kastoo la barto kombiyuutar baa lagaga shaqeeya, waa xirfad. Marka qofku waxaan odhan lahaa macalinimo haddaad garanayso waa xirfad. Qofku waxaan odhan lahaa xirfad, qofku in xirfad la baro. Sidoo kale inaad waxbarashada isku halayn karin. Nin baa maanta ii sheegayay, wuxuu yidhi markaasuu inkastuu macallin ahaa, wuxuu yidhi ardayda odhaah baa tidhaahday, yidhi haddii aad eegayso, haddii aad doonayso waxbarashada inay lacag ku siin doonto haddaad u malaynayso, macallinkaaga kabihiisa eeg buu yidhaha. Waayo macallinkeenu te inkastoo gafi aanan taagan lahaa macallin aan dhibaato ka sheegayna, haddana daana dowladdaa dayacdo dhibaata jirtay. Macalinkeenu waa ka u dhibaatay askarigeen iyo macalinkeenu waa ka u dhaqaale yar ee u hooseeya bulshada, wadan yartii ka mid yahay, waana haddana labada iftiin ee bulshada ku noosha weeyaan. Waa tusaale leerkaasi hadduu tago dacaawo ma shaqaynaysa, ma iska hoynaysa, iska rawaxaysa, xagga hore iska rawaxaysa. Waa saas oo kale askarigeenu haddii dee amnigeena Hargeysa askari caawa shaqada laga fadhiisiyo, de qof kastaba, qof walba qof ku awood badan yahay buu sameynaya. Macalinkuna hadduu uroor talaan wax macalin loo shaqo tagay ma jiro. Dee waxbarashadeena iyo iskuuladeeda waad garanaysaa halkii markaynu ka tegayno. Markaasi dee xirfad qofku waa xirfad ha barto. Sidoo kale qofku dadka la dhaqmaso, dad la dhaqanka, inaad jaamacad ka soo baxday, inaad waxaas oo dhan hawl martay waxaas martay, inaad dad wanaagsan oo midho dhalo oo na sameynaya aad la saaxiibto, communication kuwaas halkaa ku gaarsiinaya, xirfad barata halkaa ku gaarsiinaysa. Marka waxaan odhan lahaa uun waxbarashada iyo nolosheena inuu ku dhex jirno, noloshaynu doonayna nolosheena lasoo baray maaha. Qof walbaba samee skills, isbeddel halkaaga ku samee. Halkaaga markaa isbeddel ku samaysa, bulshadoo dhan isbeddel bay sameynaysaa.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Foolka Fool oo toddobaadkan Hargeysa idin ka imanayey. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ahaa oo markaasi maansooyin kala duwan inoogu soo bandhigayey ambaba inoo soo bandhigay Cadnaan Qabyo Tire.
Barnaamijkan mid lamida intaan isugu imanayno, nabadgelyo.